Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Balse marka koowaad waxaan ku bilaabanaa sanadka cusub kulamadii ugu horey English Premier League la ciyaaray ee natiijooyin kasoo baxeen. Haddii aan fiirino kulamadii la ciyaaray, kooxda Brighton waxay barbardhac la gashay 1-1 Chelsea. Burnley oo garoonkooda joogaan waxaa 2-1 kaga badiyeen Aston Villa, halka Newcastle United oo garoonkooda joogaan 3 gool 0 ay kaga badisay kooxda Leicester. Southampton waxay si la yaab leh 1 gool 0 kaga badiyeen Spurs. Sidoo kale si la yaab leh kooxda Watford waxay 2-1 kaga badiyeen Wolves. Man City waxay 2-1 kaga badiyeen Everton. Norwich Crystal Palace 1-1 ay ku kala baxeen. West Ham waxay 4 gool 0 ku raquuseen kooxda Bournemouth. Kulankii ugu dambeeyay Arsenal waxay 2 gool 0 kaga badiyeen Man United. Balse markaana diiradda saarna kooxaha waaweyn kulamada ay ciyaareen iyo macluumaadka kooban ee laga qoray. Waxaan ka bilaabi doonaa kulanka weyn ee Emirates ka dhacay, Arsenal 2 gool 0 kaga badiyeen Man United, ciyaar ay go'aamiyeen Pepe iyo Sokratis Papadopoulos. Qaybtii hore ciyaartan waxay Gunners ka soo bandhigeen bandhig heer sare, waxayna u ahayd guushii ugu horeysay macalin Mikel Arteta loo diiwaangeliyo. Intuusan kulankan bilaabin, United akhbaar wanaagsan ma aysan soo tabin kadib markii kulankan Paul Pogba uu dhaawac kaga haray, waxaana haatan la sheegay Pogba in qaliin looga sameyn doono dhanka qoobka. Sidoo kaleeto United 8 daqiiqo marka ciyaar socotana gool waxaa ka dhaliyay Nicolas Pepe, waxaana u xigay Sokratis gool inuu ka dhashay. Sida guudna United habeen wanaagsan ma aysan u ahayn. Markii la fiiriyo Arteta kooxdiisa guusha ee gaartay, waxay u muuqatay koox diyaarsan oo dhan walba ka dheelitiran. Si gaar waxaa ammaan loogu soo jeeday Mesut Ozil. Ma ahan ciyaartoyduna ka bandhig fiicnay, laakiin wuxuu qaatay dardaarankii digniintii macalinkiisa usoo jeediyey, maadaama Jarmalkan uu cover gareeyay 11.54 kilomitir, wuxuuna noqday ciyaaryahanka masaafada ugu dheer orday ee garoonka ugu jira kooxda Arsenal, taasi oo muujinaysa Arteta isbedelkii sida weyn u shaqeeyay. Sida guudna dhammaan ciyaartoyda kooxda bandhig heer sare ayay sameeyeen. Daba guusha Arsenal gaareen waxay soo idleysay toddoba kulan ee garoonkooda ku badin waayeen dhammaan tartamada kala duwan, waxayna haatan usoo dallaceen kaalinta 10aad, ayagoo dabcan 9 dhibcood u jiraan booska afraad ee UEFA Champions League lagu aadi karo. Dhanka markii la fiiriyo Man United waxay kaga dhigantahay guuldarada ku dhacday dabcan inay lumiyeen fursad ay ugu sii dhawaan kareen kooxda Chelsea. Haatanna 5 dhibcood waxay u jiraan kooxda Chelsea oo booska afraad ku jirto, Unitedna waxay ku jiraan kaalin shanaad. Daba xogaha kulankan ugu muhiimsan waxay noqonaysaa Arsenal oo markii ugu horeysay xilli ciyaareedkan Premier League ay guul ka helaan koox ku jirto laga bilaabo kaalinta koowaad ilaa kaalin 10aad ama top half of the table waxa loo yaqaano. Sidaa darteed waa markii ugu horeysay Arsenal ay ka badiyaan koox ku jirto laga bilaabo kaalinta koowaad ilaa ay kaalin 10aad, maadaama United kaalin shanaad ay ku jiraan. Haatan sida guud Arsenal waxay la ciyaareen kooxaha top half-ka ah ama laga bilaabo koowaad ilaa iyo 10aad ku jiraan. 10 kulan ayay xilli ciyaareedkan la dheeleen, shan kulan oo kamid waa laga badiyey, afar kulanna barbardhac ayay la galeen. Guushii ugu horeysana Man United ayaa loo diiwaan geliyay Arsenal ay ka helaan koox ku jirto laga bilaabo kaalinta 10aad ilaa iyo kaalinta koowaad. Dhinaca kale Nicolas Pepe waxay u ahayd goolkiisii shanaad oo Arsenal u dhashay dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan. Dhammaan goolashaasna wuxuu ku dhaliyay London ayuu ku dhaliyay. Afar gool wuxuu ku dhaliyay Emirates, gool kalena wuxuu ku dhaliyay London Stadium ayuu ku dhaliyay. Sidoo kaleeto kooxda Arsenal sideed gool ayay dhasheen oo dabcan ka imaada dhanka koornooyinka wax loo yaqaan ama geeskalaadka eena kooxda goolasha ugu badan ee koornooyinka EPL dhaliso. Kooxda kusoo xigtana waxay dheeryihiin tiro laba gool ayay dheeryihiin. Dhinaca kale Manchester United markii la fiiriyo shanta jeer ee ugu dambeysay oo ay booqdeen garoonka Arsenal kulamada Premier League ah, kooxdan waxaa ku dhacday dabcan afar guuldaro, hal kulanna garoonkaas ay kusoo badiyeen. Haddaba maxaa u xigi doona labadan kooxood? Waxaa u xigi doona mashquulka weli bartanka inay kaga sii jiri doonaan, laakiin Arsenal dabcan nolol heli doonta, maadaama Arsenal kulankeeda ugu soo horeeya 6da Janaayo ciyaari doonta Isniinta, waxayna dabcan la ciyaari doonaan kooxda lagu magacaabo Leeds United kulan ka tirsan wareegga saddexaad ee FA Cup-ka, halka kooxda Man United isla Sabdiga ay safar u yihiin kooxda Wolves oo dabcan waxay ciyaari doonaan 4ta Janaayo kulan ka tirsan wareegga saddexaad ee FA Cup. Wadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan fiirino guushii ee kooxda Man City ka heshay Everton, ciyaar 2 gool iyo 1 kusoo ilaatay. Gabriel Jesus ayaa go'aamiyey ciyaartan kadib markii laba jeer uu shabaqa gaaray. Brazilianka Everton u dhelay Richarlison gool ku dhaliyay, kooxdan wuu ku filnaan waayay. Carlo Ancelotti kooxdiisana waxaa ku dhacday guuldaradii ugu horeysay. Man City guusha ay gaartay waxay ka dhigantay weli kaalin saddexaad inay ku jiraan, laakiin farqiga dhibcaha kooxda Liverpool ayay soo yareeyeen oo 11 dhibcood ee hogaanka looga hayaa, inkastoo Liverpool laba kulan baaqi u tahay. City guusha ay gaareen waxyaabaha ugu muhiimsan laga diiwaangeliyay markii aan firin waxaa ka mid waa markii ugu horeysay kooxda Man City oo u suura gashay kulamada horyaalka shan kulan oo isku xigta kooxda Everton inay ka badiyaan. Sidoo kaleeto kooxda Everton 10ka kulan ee ugu dambeysay away aadeen Premier League, toddoba kulan oo kamid waa laga badshay, laba kulan guul ayay heleen, kulanna barbardhac ayay galeen. Sidoo kale tababaraha kooxda Everton Carlo Ancelotti naadiga Man City afar guuldaro ayuu kala kulmay Premier League, waana kooxda ugu badan ee guuldaro kala kulmo. Waxaa ku xigaan dabcan kooxaha Everton iyo Liverpool oo min laba guuldaro uu kala kulmay. Dabcan waxaa ku jirto waayihiisii Chelsea iyo waayihiis Everton oo laisku daray. Dhinaca kale kooxda Man City waxay ku fiican tahay qaybta labaad ciyaarta markii ay socoto, gaar ahaan markii ay garoonkooda joogaan, sababtoo ah 18ka gool ee ugu dambeysay kulamada horyaalka ay kooxda Man City dhaliyeen, 14 gool oo kamid waxay dhasheen qaybta labaad ciyaarta, taasi oo ka dhigan 78% goolasha kooxdan dhaliyeen in qaybta labaad ay dhasheen 18ka gool ee ugu dambeeyay ee garoonkooda ku dhaliyeen. Sidoo kale xogta kulankan laga diiwaan geliyay waxay noqonaysaa waa markii afraad kulan ka tirsan Premier League oo laba ciyaaryahan Brazilian ah ay dabcan goolal dhaliyaan oo dabcan ay la jiraan laba kooxood iska soo horjeedaan. Waa markii xisaabta laga saaray goolasha own goalka loo yaqaan ama kama gool iska dhaliya, sababtoo ay xalay ciyaartooyda goolasha dhasheen waxay ahaayeen Brazilian labada dhinacna. Dabcan hore sidaas ay u dhacday kulamo dhexmareen Liverpool Spurs, Mars 2019, Chelsea iyo Liverpool October 2015 iyo Middlesbrough iyo Man City May 2018. Dhammaan kulamadaas waxaa la diiwaan geliyay labada kooxood iska soo horjeedaan ciyaartoy Brazilian oo ciyaarayaan shabaq inay gaareen. Sidoo kale caawinaadii Riyad Mahrez uu sameeyay waxay ka dhigantay in loo diiwaan geliyay 22 caawinaad inuu sameeyay xidigan dhammaan tartamada kala duwan tan iyo xilli ciyaareedkii hore. Ciyaartoyda Man City joogaan, Riyad Mahrez waxaa ka caawinaad badan oo kaliya Kevin De Bruyne oo 23 caawinaad ku lug yeeshay tan iyo xilli ciyaareedka hore dhammaan tartamada kala duwan. Ciyaaryahan Richarlison Everton u dheelo haatan kooxdan wuxuu u dhaliyay 20 gool ay u dhashay kulamada Premier League 56 kulan oo EPL ka soo muuqday, waxaana ka dhaqsiyo badan oo kaliya Everton u ciyaareen darajada 20 gool lagu gaaray ciyaartoyda kale ee Kevin Campbell oo dabcan 20 gool ku gaaray 31 kulan, Romelu Lukaku oo dabcan 20 gool Everton ugu dhashay 43 kulan, Tony Cottee oo kooxda Everton 20 gool 44 kulan ugu dhashay iyo Yakubu Aiyegbeni oo dabcan kooxda Everton 53 kulan ugu dhashay 20 gool. Waxay ka dhigan tahay marka ciyaaryahankan Richarlison inuu qayb ka noqdo goolaliyaasha ugu wanaagsan ee kooxda Everton soo mareen. Haddaba labadan kooxood maxaa u xigi doona? Kooxda Man City oo difaacanaysa FA Cup-ka waxay dabcan difaacashada koobkan ka bilaabi doonaan Sabdiga kulan ay soo dhaweyn doonaan kooxda League 2 ciyaarta ee lagu magacaabo Port Vale. Sidoo kale kooxda Everton tartanka FA Cup ku guuleysan tan iyo sanadii 1995 waxay la ciyaari doonaan kooxda ee dariskiin Liverpool oo Axadda ayay wajihi doonaan wareegga saddexaad ee tartankan. Wadayaasha qiimaha badan, bal markaan in la wadaagno xogaha kooban laga diiwaan geliyay kulankii Chelsea taaka ay kala kulantay kooxda Brighton. Inkastoo Cesar Azpilicueta hogaanka u dhiibay kooxda Blues daqiiqadii 10aad, haddana ciyaaryahanka Iranianka lagu magacaabo Jahanbakhsh ayaa dabcan Chelsea guusha u diiday kadib markii daqiiqadii 84aad ciyaartan 1-1 uu ka dhigay, waxayna ka dhigantahay kooxda Frank Lampard mar kale dhibco muhiim inay iska lumiyeen. Haddaba xogaha ugu muhiimsan kulankan laga diiwaangeliyay maxaa ka mid ah? Kooxda Brighton waa markii ugu horeysay ay dhibic ka helaan naadiga Chelsea kulan ka tirsan horyaalka, maadaama labadan kooxood ay dabcan hore u wada ciyaareen sagaal kulan. Sagaalkaas kulanna kooxda Chelsea ayaa badinaysay. Sidaa darteed kulankii 10aad ayay kooxda Brighton dhibic ka heleen dhigooda Chelsea. Sidoo kale Chelsea waa markii ugu horeysay barbardhac ay galaan xilli ciyaareedkan Premier League kulan ka tirsan ayagoo safar ah. Horey kooxdan kulamada Premier League ee safar u aadeen toddoba kulan oo kamid way soo guuleysteen, saddex kulanna waa laga badiyay. Dhinaca kale kooxda Chelsea xilli ciyaareedkan 11 kulan ee safar aadeen waxay dhaliyeen 25 gool. Xilli ciyaareedka hore idil dhammaan kulamada ee safar aadeen ayay ka goolal bateen, maadaama xilli ciyaareedka hore 2018 2019 kooxdan safar ay kusoo dhaliyeen 24 gool oo kaliya. Cesar Azpilicueta markii la fiiriyo 11 kulan ee ugu dambeysay ciyaaryahankan dhammaan tartamada kala duwan Chelsea uu kasoo muuqday wuxuu dhaliyay saddex gool, halka hore ugu qaadatay 118 kulan inuu ku dhaliyay saddex gool. Ciyaaryahanka Iranianka ee lagu magacaabo Jahanbakhsh wuxuu noqday ciyaaryahanka shanaad ee kooxda Brighton ka tirsan kaasi oo Premier League bedel kusoo galo, sidoo kaleetana gool dhaliyo. Sidoo kale ciyaaryahankan wuxuu ahay laacibkii ugu saameynta badnaa shala markii loo fiiriyo bedelka daqiiqada 68aad uu kusoo galay. Wuxuu sameeyey saddex darbo on target ayuu sameeyey, saddex jaanis oo gool loo filan karana wuu abuuray, goolna wuu dhaliyay. Haddaba labadan kooxood maxaa u xigi doonaan haddii aan fiirino? Kooxda Brighton waxay soo dhaweyn doonaan naadiga Sheffield Wednesday kulan ka tirsan FA Cup wareegii saddexaad Sabdiga, halka kooxda Chelsea ay soo dhaweyn doonaan naadiga Nottingham Forest Axadda ayay la ciyaari doonaan kulan ka tirsan wareegga saddexaad ee FA Cup. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aadan dhinacaas iyo bariga fog haddaan aadna gaar ahaan Japan, kooxda Vissel Kobe waxay sameeyeen taariikh ayay sameeyeen kadib markii koobkooda ugu horreeyay ku guuleysteen. Naadigan 54 sano ayay sugayeen koob inay ku guuleystaan oo caalami ah. Koobka waxay ku guuleysteen loo yaqaano Emperor Cup ama koobka boqorka. Naadiga Vissel Kobe waxay 2-0 koobkan kaga qaadeen kooxda lagu magacaabo Kashima Antlers. Waxay u mahad celinayaan halyeeyada kooxdan u ciyaarayeen kulankan sida Andres Iniesta, Lukas Podolski iyo David Villa oo kulankiisa ugu dambeeyay lagu macsalaamay oo bedel kusoo galay. Waxay ka dhigan tahay marka ciyaartoydan World Cup winnerka ah inay kooxda Vissel Kobe taariikh gaarsiiyeen oo markii ugu horeysay ebed ay ka caawiyeen inay koob ku guuleystaan. Sidoo kale kulankan finalka ahay waxaa lagu furay garoonka lagu magacaabo National Stadium ee ku yaala magaalada Tokyo, waana garoonka dabcan loo dhisay sanadka inuu martigeliyo ciyaaraha Olombikada adduunka. Waxaana dabcan kulankii ugu horreeyay caalami lagu ciyaaray ku dabaaldegtay kooxda Vissel Kobe oo soo afjartay 54 sano koob ay sugayeen inay gacanta ku dhigaan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan fiirino BBC da page-keeda gaarka ah ciwaanada ay sameynayso. Haddii aan fiirino qodobka ugu horreeya, kooxaha Napoli Ajax waxay dalab rasmi u gudbiyeen dhigooda Spurs, waxayna weydiisteen in laga iibiyo ciyaaryahan Jan Vertonghen, 32 jirkan Belgiumka ee daafaca ka dheelay. Waxay rabaan labadan kooxood bisha Janaayo in laga iibiyo, sababta xagaaga nagu soo farlay si bilaash ayuu kaga tegi doonaa Spurs, maadaama contractigiisa uu dhammaan doono, sida Telegraph ay soo daabacday. Sidoo kaleeto kooxda Real Madrid waxaa ka go'an gacanta inay ku dhigaan ciyaaryahan Sadio Mane, 27 jirkan Liverpool u ciyaaro, waxayna kulan la qaateen wakiiladiisa, sida ay soo daabacday Latin Sport. Kooxaha Marseille, Aston Villa ayaa la sheegay inay ka mid yihiin qaar ka mid ah naadiya dabagal ku hayan ciyaaryahanka lagu magacaabo Daniel Sturridge, weeraryahankii hore ee Liverpool. 30 jirkan haatan wuxuu ka tirsan yahay kooxda Turkishka lagu magacaabo Trabzonspor, sida Daily Mail ay soo daabacday. Tottenham Hotspur ayaa hoggaan ku haysa loolanka loogu jira daafaca kooxda West Brom lagu magacaabo Nathan Ferguson, 19 jirkan wuxuu diyaar u yahay kooxdiisa inuu isaga taga, sida The Mirror ay soo daabacday.
Kooxaha Manchester United, Spurs ayaa isku haystaan loolanka loogu jiro saxiixa ciyaaryahanka Lille khadka dhexe kaga dheelo Boubakary Soumaré, waxaana la sheegay kooxda Lille lix dalab oo kala duwan wiilkan ku aadan inuu soo gaaro 20 jirkan ah xilli ciyaareedkan gudihiisa, sida Daily Mail ee soo daabacday. Dhinaca kale haddii aan firno sheekooyinka jira, waxaa kamid ah Granit Xhaka weli wuxuu sugayaa go'aanka ugu dambeeya macallin Mikel Arteta inuu qaato in ciyaaryahankan loo fasaxayo ku biiritaanka Hertha Berlin iyo in laga celinayo, sida Independent ay soo daabacday. Tababaraha kooxda Chelsea Frank Lampard ayaa qaboojiyey sheekooyinka ku aadan kooxdiisa inay gacanta kusoo dhigi doonto Wilfried Zaha oo 27 jir inta bishan Janaayo lagu guda jiro, sida ay soo daabacday Star. Tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp wuxuu sheegay in ciyaaryahan Adam Lallana kooxdiisa ay fasaxi doonto 31 jirka marka uu soo ilaado qandaraaskiisa dhamaadka xilli ciyaareedkan. Haddii uu doonayo ciyaaryahankan Anfield inuu sii joogana, contract hal sana ayaa la siin doonaa. Go'aanka ugu dambeeya Lallana ayaa iskale, sida The Mirror ay soo daabacday. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Fernandes ee khadka dhexe kaga ciyaaray Sporting Lisbon, 25 jirkan Portugiiska xagaagii dhawaa Man United doonaysa, wuxuu ka dhawaajiyey inuu ku dhawaado ku biiritaan kooxda Spurs xagaagii aan kasoo gudubnay, halkii Man United uu aadi lahay, sida Express ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badanba, markaana fiirino wargeysyada Talyaaniga ugu caansan ciwaanada ee sameynaya Corriere dello Sport. Markii aan fiirino, waxay cover ka siiyeen Ibrahimovic iyo Kulusevski, waa labada ciyaaryahan maanta tijaabada caafimaad laga qaadi doono. Ciyaaryahankan Swedishka Kulusevski wuxuu ku sugan yahay xarunta kooxda Juventus, tijaabo caafimaad ayuu mari doonaa, kadib ayaa saxaafadda loo soo bandhigaya. Juventus wiilkan saxiixiisa ayay ku guuleystay. Uu Kulusevski ku guuleystay tijaabadiisa caafimaad ayaa go'aan laga gaari doona haddii Juventus la sii joogi doono iyo haddii uu Parma ku laabanayo, laakiin wax walba waxay ku xirnaan doonaan Emre Can in la iibiyo iyo inuu kooxda jooga. Haddii Emre Can la iibiyo, Borussia Dortmund laga gado, waxay noqon doontaa ciyaaryahan Kulusevski Juventus inay ceshan doonto. Dhinaca kale, maanta waa maalintii Ibrahimovic wuxuu ku sugan yahay xarunta kooxda Milan ee Casa Milan loo yaqaano, tijaabo caafimaad ayuu Sweden-ka maraya. Markuu tijaabada caafimaad ka gudbo, berrito ayaa lasoo bandhigi doonaa, presentation weyn ayaa loo sameyn doonaa, asigoo warbaahinta waxyaabo kala duwan kala hadli doona. Ibrahimovic soo laabashadiis waxay ka dhigan tahay Milan oo mar kale ciwaanada Serie A Talyaaniga qaadanayso. Dhinaca kale, Antonio Conte, tababaraha kooxda Inter Milan, wuxuu qaati ka taagan yahay qaabkii ula macaamiltami lahayn Chelsea kadib markii Chelsea ay kubad adag ciyaarayso, waxayna Inter ku hungoobeen helista ciyaartoyda kale ee Marcos Alonso iyo Olivier Giroud. Dhinaca kale, waxay leeyihiin Corriere dello Sport, Inter iyo Juventus mar kale tartami doonaan suuqa, waxayna ku tartami doonaan saxiixa Christian Eriksen kadib markii Spurs ay suuqa soo dhigtay, waxayna ku doonaysaa 20 milyan oo pound. Ciyaaryahankan Danishka contract inuu kordhiyo diiday, arrimahaas awgeed ayaa dabcan qiimo jaban ugu fasaxayaan kooxda Spurs. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Jose Mourinho raaligelin ka bixiyay kadib markii shalay la siiyay calaamad digniin, isagoo ku xadgudbay macallimiinta kooxda Southampton uu qashay fasax la'aan taktikada iyo xeeladda ay degsadeen macallimiinta kooxda Southampton. Jose Mourinho wuxuu leeyahay qalad weyn ayaan galay, mar dambena uma laaban doono waxyaabahaas oo kale, inkastoo digniin lagu siiyay. Tuttosport haddii aan fiirino, waxay leeyihiin maanta waa maalintii la sugay Ibrahimovic, ciwaanada Talyaaniga haystay leeyihiin Milan ayuu ku sugan yahay, tijaabo caafimaad mara, taageerayaasha Milan oo isku soo baxeen. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Kulusevski asagana Torino ku sugan, wiilkan Swedishka 19 jirkana saxiixiis Inter Milan ayaa lagu garaacay, maanta Juventus soo bandhigi doona. Christian Eriksen qodob ka soo qaateen. Eriksen wuxuu go'aan ku gaaray inuu isaga tago kooxda Spurs, waxayna leeyihiin Tuttosport loolanka loogu jira Eriksen waxaa tillaabooyin ahaan ku horeysa kooxda Inter Milan oo Inter aqalqaalada ku horeysa leeyihiin, Juventus waa looga horeeya. Marka haddii Inter fursadan isdhaafsiiyaan, waxay noqon doontaa mar kaleet in Inter laga dulqaadi doono, annagoo ogeyn maalmo ka hor Kulusevski Inter Milan laga dulqaaday. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen kooxda Torino oo dabcan suuqa lasoo dhigay. Urbano Cairo, madaxweynaha kooxdan iskale, wuxuu ka dhawaajiyey Torino inuu ku doonayo qiimo ahaan 280 milyan oo euro, maadaama kooxdan ay tahay kooxaan deelin lagu lahayn, horumar fiican sameynayso, lacagtan ayuu mas'uulkan ku doonaya. Sidoo kale Tuttosport waxay leeyihiin Ancelotti ugu dambeyntii guuldaro la kulmay, waxaana garaacay leeyihiin dhigiisa Guardiola. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirin jaraa'idada Spain ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan, majalada Marca waxay cover ka siiyeen Sergio Ramos oo wareysi gaar la yeeshay iyo isbedelada muuqaalkiisa. Waxay leeyihiin 10-kii sano ugu dambeysay Ramos wuxuu mar walba ama sanad walba la imaanaya 10 muuqaal oo kala duwan ayuu garoonka la soo galay. Waxay ula jeedaan shakliga uu timaha u samaystay ama garka u deystay, isbedelada mar walba uu Ramos sameeyay. Waxay leeyihiin Ramos waa mid styleka looga haro gudaha garoonka marka uu ku jiro. Sidoo kale Ramos wuxuu yidhaha sanadkan 2020 waxaan rajeynaa Real Madrid guulo waaweyn inaan la qaybsado, kalena xulkayga Spain aan ka caawiyo ku guuleysiga Euro 2020. Waxay kaloo Marca qodob ka soo qaateen Andres Iniesta iyo David Villa oo ka caawiyeen kooxda Vissel Kobe in koobkeeda ugu horeysa taariikh ahaan gacanta ku dhiga. Sheekooyin kale Marca soo qoreen waxaa kamid ah 10 arrimood aan la ogeyn sida uu xaalkooda noqon doono, waxayna arrimahan gaar u yihiin kooxda Real Madrid, sanadkan gudihiisana go'aan laga gaari doonaa. Arrimahaas maxaa kamid ah? Zinedine Zidane mustaqbalkiisa. Haddii Zidane kooxda Real Madrid oo ka caawin waayo ku guuleysiga La Liga Spain, waxaa macquul leeyahay mustaqbalka Zidane inuu halis galo. Sergio Ramos ay qodob soo qaateen, hogaamiyaha Madrid bisha Maarso wuxuu noqon doonaa 34 jir, contractigiisa wuxuu ku egyahay 2020. Siyaasadda maamulka Madrid u degsan waxay tahay ciyaaryahankii da'dii 32 sano dhaafto kaliya hal sano contract in la siiyo. Ramosna wuxuu doonaa 2 sano iyo ka badan ayuu doonaya. Sidoo kaleeto waa arrin xal u baahan. Luka Modric mustaqbalkiisa sidee ayuu noqon doonaa? Rugcadaagan contractigiisa wuxuu ku egyahay 2021, mana u badna kooxda Madrid inuu sii joogi doono 34 jirkan. Martin Odegaard mustaqbalkiisa siduu noqon doonaa?
Real Madrid waxay rabaan xagaaga nagu soo fol inay soo celiyaan ciyaaryahankan, door muhiima la siiyo, maadaama haatan Real Sociedad amaha kula joogo. Vinicius Junior xaalkiisa siduu noqon doona, maadaama Martin Odegaard la soo celinayo, Rodrigona bandhig heer sare uu sameynayo? Waxaa macquula Brazilianka in la iibiyo ama dabcan uu iska noqdo ciyaaryahan muhiimka ah kooxda Madrid. Hazard waxaa laga rabaa 12-kan bilood saameyn xoogan loo imaado. Lama yaqaano xilliga uu soo laaban doono maadaama dhaawac uu ku maqan yahay, laakiin waxaa loo badinayaa horaanta February inuu soo laaban doono. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen James Rodriguez. Heshiiska Colombianka Real Madrid kula jiro wuxuu ku egyahay June 2021. Ciyaaryahankan contractiga looma kordhin doono, mustaqbalkiisa waxay ku xiran tahay inta xilli ciyaareedkan ka dhiman sida uu kooxda u caawiyo. Luka Jovic ayay qodob ka soo qaateen. Waxay leeyihiin ninkan laga soo bixiyay 70 milyan oo euro marnaba kaalintiisa kama soo bixin, waxayna u badan tahay bishan Janaayo amaah in lagu dhiibo ama xagaaga dambe qiimo jaban lagu iibiyo. Kylian Mbappe qodob ka soo qaateen. Waa operationka ugu weyn Real Madrid ee rabta inay sameyso sanadkan, waxayna rabaan weeraryahankan Faransiis gacanta inay kusoo dhigaan. 20 jirkan contractiga Paris kula jiro wuxuu ku egyahay June 2022. Haddii heshiis cusub uusan saxiixin Mbappe, waa qasab Real Madrid inay gacanta kusoo dhigi doonto. Waxay kaloo soo qaateen Paul Pogba. Waxay leeyihiin operationka Paul Pogba weji kale oo yeesha markii loo fiiriyo madaxda kooxda Real Madrid inay garab taagan yihiin Fede Valverde oo ay rabaan dabcan ciyaaryahanka kooxda inuu hogaamiyo, laakiin macalin Zidane asigana wuxuu leeyahay Pogba la ii keena. Marka waxay leeyihiin sanadkan 2020 ayaa go'aan laga gaari doonaa keenista Paul Pogba iyo in la iska dhaafi doono. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirno shabakadaha kale Spain ee maanta soo baxayan, waxaa kamid Mundo Deportivo. Waxay leeyihiin sanad cusub iyo Neymar oo la imaado qorshe cusub oo uu doonayo Paris inuu kaga tago. Neymar waxaa ka go'an oo keliya inta xilli ciyaareedkan ka dhiman Paris inuu caawiyo, sanadkan 2020 kor iyo hoos bartamihiisa kooxda Barcelona uu ku biiro. Marka operationka Neymar waxay leeyihiin waxaa gadaal ka riixayaan aabihiis Lionel Messi iyo Luis Suarez. Sidoo kaleetana Barcelona waxay diyaar noqon doontaa lacag walba ee Paris dalban doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo ilinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmat.